Kiniin baad u tahay nafku caashaqdo, kalgacayl dhabaan kuu qaadayoo, kelinimo haddee waan ka caaganoo, adaan kuma rabaa inaan kula jiree, ma ku guursadaa? Wixii dhici doonaa gabadhaas iyada ka soo jawaabi doonta. Aad baan nii salaamayaa.
Kulley aniga waxaan ahay wiil reer Boorama, laakiinse galbeed baa layga sii xigaa. Xaajiyadda ama marwadeyda qaaliga Kaafiye Ismaaciil Jaamac, waana wehelka caawa keliya in haysto, waayo hooyaday lama joogto. Anigoo munaasibaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan siiyo hadiyad mar labaad aanan cidi siin doonin. Waxaanan u dhiibanayaa mikrofoonka gabadha weriyaha.
Waxaan sugnaaba waa hadiyadda, hadiyadda qaaliga ah. Anu wada kacno. Waxaasaa jacayla.
Dadan maahe waa daalacan, dadan maahe daalacan, dagaal maahe waa nabad, dagaal maahe waa nabad. Dadka waxa u wacan labadii isdoortay. Waa ku jecelahay xabiibi, nolosha inta ka dhimana inaan wada joogno waan rabaa. May ballan qaadaysaa inaad wehelkayga ahaanayso? Anu waan kuu ballan qaadayaa.
Waa ballan.
Yah.
Waa ballan wey.
Ka raalli ahaada, waa reer Jabuuti, way nagu celinaysaa.
Sorry, xaaskaygu wayba iskeentayba. Waatan waxaan sheegay arrintiina aad u jecelahay. Waxay ii sheegaysay inay aad u cabsanayso. Kolkaa iyadoo maqlaysa waxaan u sheegayaa: anaana cadhoon aqoon, dharaar cidla qaabilayn, nolosha cudurdaar la'aan adaan kula ciidayaa, caaw iyo noloshayda kaba, carfi iyo qurux dheeli tiran, cawadan dhinacaaga jira caways farxad luu noqdaa, biyaha culusee badda daymanay calan kuu lilo, naflaha dhex ciyaaraya ku yidhi cafiskoo qofay, cindiga kelidaa ku doona, kashaa kugu caafimaada, calafka Rabbi baa i siiyey, ducadaan qabay baa cajiiba.
Rasuulku sheegay yaad dad ugu jeceshahay baa la yidhi oo Caaisho buu yidhi. Anna Samsam Cabdi Jaamac baan dad ugu jecelahay. Marwa Samsam, aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloon hadal ku soo koobi lahaa oon odhan lahaa, adduunyada waxaa jirta feminism wax la yidhaha adduunyada ku soo fidaya. Feminismku wuxuu inaga kaxaynayaa dhaqankiinnii, dhaqan kaluu ina dhexalsiinayaa. Social mediuna wuxuu la yimiday dad waalwaalan oon la dhegaysteen, oon caqli lahayn ama jeelal ku jira ayaa helay. Social mediayuna ina saamaynin. Jacaylku wuxuu leeyahay dariiqii rasuulka iyo dariiqii asxaabada. Nin baa wuxuu ka ashkatoonayey haweenaydiisii. Wuxuu u tegey rasuulka kaga soo Cumar binu Khadaab kaga soo ashkatoo buu yidhi. Isagoo sii socda yuu albaabka istaagay. Wuxuu arkay albaabka, wuxuu ka maqlay Cumar binu Khadaab oo gabadhiisii hadalka ku celinayso. Uu aamuso, uu iska noqday. Isagoo sii noqonaya ayuu Cumar binu Khadaab, amiiruulmu'miniin, soo baxay. "Waryaa, maxaa ku celiyey?" buu yidhi. "Gabadhaydii baa igu jaafaajiriqdo," wuxuu yidhi, "adigoo xaaladaada iga darantaan arko waan iska noqday," buu yidhi. "Jaafaajiriqayga," buu yidhi, "uma joojinayo, xuquuq waxyaabo badan oo nugu lahayn ayay ii qabataa," buu yidhi. "Maxaa ka midoo?" buu yidhi. Oo murdicatu lilawlaad buu yidhi, wa khasaalatu listiyaab wa dabaaqatu litacaam, wa hada xaquuqu calaya liman lahu, buu yidhi. Waxaa ciyaalkii naaskii nuujisaa, cuntada ii karisaa, dharka ii maydhaa, waxaasoo dhan xuquuq uma lihi. Dulqaad badan baan u yeelan doonaa, buu yidhi. Taasina waxay ku tusaysaa taxamulka iyo dulqaadka dadka isogoli ay ku gaadhaan guusha. Ilaahay dad guul gaadha inaga dhigo. Samsam Cabdi Jaamic baan ku soo dhawaynayaa.
Kibaarow, ani haddaad dad ii jeceshaana, dadka adee ku jecelahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan dadka waan ku soo dhawaynayaa. Abwaankii Wehel Jacayl qoray caawalka noogu soo bandhigan, aad iyo aad baad mahadsan tahay baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay nin reer Bariya, sidaad tidhahdaan idinkuba reer Bari. Marwadayduna waa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaan filayaa saaxiib iga horreeyey, isaga iyo marwadiisu waxay yidhahdeen waxaan nahay bari. Anigu waxaan ahay bariga barigiisii, waxaan ahay reer Garowe, haddaad garanaysaan. Runtii socdaalkayga iyo wada sheekaysigaygu wuxuu socday muddo 2 sana. Waqtiga intaa leeg ee aanu wada qaadannay, ugu dambayn waxaanu selnay qofkaan dunida ugu jeclahay oo ah Sareedo Xuseen Dugsiye.
Geeraarkii aan ugu talagalayna wuxuu ahaa amaan hadda intaan wada sheekaysanna aan sameeyey. Habeen weliba waa cayn inqishiya dareen badan, hab waxaa laygu siiyaa dabacsanaanta hadalkiiyo hawraartaada markaan tago. Habsamida tallaabada, huwanaanta dhaqankiiyo waxaa tahay hormuud dumar, habboonay haweeyaay, hanaqayga laabtiyo waxaad ku taallaa halbowlaha.
Filayaa in aan marar badan halkani aan munaasabado badan kaga soo qayb galay, laakiinse middan caawa iyo goobtan aan munaasabadda ujeeddada aan u nimidna la mid ah in aanan weligay iman. Qiso dheer iyo jacayl iyo wanaag iyo muxubo wax badan uga sheekee baan islahaa, laakiinse buuq iyo wakhtiga oo inagu yar baa meesha ka socda ayaan filayaa. Haddii aynu isdhegaysanno jacayl badan baynu ka sheekaysan lahayn, laakiinse waxaan idin leeyahay muxubbada kalgacaylka ku diirsada, wadajirku waara dhammaantiinba. Aniga iyo marwadayda oo aan afkeyga ku hadlayo ayaan Axmed Caraale oo ah marwo aan aad iyo aad u jecelahay, masaafo dheer aan u maray, masaafo dheer aan u maray anigu guurkeega, haddana dal iyo dibad aanu iskaga nimidnay oo aan ilaa iyo qurba iskaga soo tallowday, guurkeegiina aan ilaa iyo Burco u socday buu ahaa. Maantana iyaduna reer Boorama idinla ah. Barasho wanaagsan baan dhammaantiinba idin leehay, waan idin soo wada dhawaynaynaa, jacaylkaasi baan dhammaantiinna idinkula wada diirsanayaa.
Marwadeyda waxaynu wada bilownay xidhiidhkii u horreeyey 2010-kii. Waxaan odhan karaa waa qofka horumarkaaga iyo mataqaanaa marka laga yimaado waalidkii soo tarbiyey, waa qofka keliya horumarkaaga ka dambeeya la odhan karaa. Waayo markaad qof haysato adoo family iska ladan ka dhashay iska fiican, haddana markaad qof la sheekaysanayso, qofkaad si dhaba u jeceshahay, waxaad jacaylku wuxuu kugu dhiirigelinaya qofkan u shaqayso. Anoo form three ayaan wax walba try garayn jiray si aan lacag aan ownerka ayaan u sameeyo. Dadaalkaana waxay ahayd mataqaanaa jacaylkan gabadha mataqaanaa hadday garab taagan ooda Siyaa Diiriya marwadeeda. Jacaylka aan u qabo baan mataqaanaa aad waxaad samaynaysaa, juhdi baad naftaada gelinaysaa, dadaal badan baad samaynaysaa, waayo dhalinyar baad wax baad baranaysaa, waxaad ku dadaalaysaa si kastood gabadhaa hadhow mustaqbal qurux badan aad u samaysan lahayd. Waxaan odhan karaa marka waalidka lambar one laga dhigo intaa mataqaanaa inaan naftayda kaafiyo, mataqaanaa qofku horumar gaadho, waxaan odhan karaa waxaa soo garab istaaga qof walba lamaanihiisa. Qofku markuu xidhiidh dhaba helo iyo qof mataqaanaa uu jecel yahay, isagaa mataqaanaa jacaylka laftiisaa ku motivate garaynaya. Hooda inkastoona anuu waxaan ahay qofkii u horreeyey ee la sheekaysta, waxaana noqday qofkii u dambeeyey la sheekaysta. Caawa abwaaniin badan baa meesha taagan oo saan horeyba u sheegay hadalka intaan odhan lahaa waa la sii yidhi. Markaa wax kale odhan maayo, hadiyad buuranna uma wado. Waxaan leeyahay markii u horreysay maaha, markii u dambeysayna maaha. Waxaan ku leeyahay Hooda Siyaad Diiriye, waan ku jeclahay mar labaad. Mar labaad iyo mar saddexaad, markii u dambeysayna maaha kelmadda is odhanno.
Nimi bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland. Anigu waxaan ka imi bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Burco iyo gobolka Sanaag. Marwadiina waa gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Marka waxaan leeyahay laba gobol baanu matelaynaa maadaama aanu lahayn lamaanayaasha qarniga. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadinayaa abwaanka buugga. Runtii waa nin dhallinyaraa, wuxuu soo kicinayaa oo soo dhisayaa lamaanayaasha qarniga jooga. Wuxuu hidadiilo iyo dhiirigelin u samaynayaa lamaanayaal badan oo beritoole iyaguna madal nooca oo kale ka soo qayb geli doona. Waxaan aad u salaamayaa oo leeyahay dhammaan marti sharafta quruxda badan leh soo buuxisay madashan, aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh lamaanayaasha u tihiin. Alle intaan hayna ha u keeno, inta haysana Allah subxaana wa tacaala ha ku sugo, waayo guurku waa wax wanaagsan. Sidii uu sheegay abwaankii hore, waa uu lagu degaa, waa lagu xasilaa, waa lagu nastaa, nuurka iyo cibaadada iyo shaqada iyo arsaaqda way ku badanaysaa. Markaa guurka Fadxiyay, Fadxiyana aad baynu ugu ducaynaynaa, waayo waxa weeyaan waa inata keliyaata ee saxaafadda gobolkan ku arkay intay joogtay. Waxa weeyaan dhammaantooda maya iska burada askarba weyne, iska burada laba qof oo weyn gobolka halka jooga sheegi maayo.
Marka hore waxaan salaamayaa reer Boorama dhammaantood.
Marka xiga waxaan salaamayaa caawa lamaanayaasha goobtan soo camiray. Mar saddexaadkana waxaan salaamayaa inta kelida ah ee taagan ee xagga dambe fadhida. Lamaanayaashu caawa xagga horey soo fadhiyaan. Markaa kollay inta kelida ahi waxaa caawa loogu talagalay inay lamaanayaasha cashar ka bartaan oo ay ku cibro qaataan. Halkan caawa waa run, markii aan joogay Hargeysa waxaa ka dhacay arooskaygii. Magaalada Burco waxaa tegay keligay anigoo aan wadan xaaskayga. Reer Burco waxay igu idhahdeen, "Xaaskaagi meeyey?" Anna live aan uga wacay. Haddaba caawa reer Boorama talow maxaanu hayaa? Halkan waxaa fadhida qof igu qaaliya, waxaa fadhida halkan noloshaydii. Caawa waxaan dhex fadhiisiiyey reer Boorama si aan looga dhex garan. Waxaan islahaa malaha bandhiggii hore wejigeeda waa la bartay oo reer Boorama markay dhex fadhiisato way garan doonaan, laakiin way ku dhaceen oo may garan. Taloma waxay ka mid tahay kuwa taagan mise kuwa fadhiya mise kuwa xagga dambe fadhiya? Gacalisadaydii caawa halkan ay dhex fadhidaa, anigaa u tegi doona, anigaa soo kaxaysan doona. Waxay dhex fadhidaa lamaanayaasha, singalada waan ka ilaaliyey. Noloshaydii halkan ay fadhidaa, aniga way ii muuqataa, idinka laakiin idima muuqato. Iyadu way arkaysaa, aniguna waan arkayaa. Hees baa odhan jirtay, haarkaan indhahaygu gacalisa indhahayga. Marka waxaan ku leeyahay gacaliso, mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku jeclahay. Haddii aan ku dhaha naftaydaan kaa jeclahay, been kumaa sheegin, haddee waa iga dhab. Kani waa gacalyahaagii, kuwan ku daba fadhiyaa waa singalladii. Gacaliso, xaggan soo eeg. Xaggaasi waa marxaladdii aad ka gudubtay, xagganna waa marxaladdii aad u soo gudubtay. Inta singallada ahay ducay naga mudan yihiin, inta lamaanayaashiina duco, labadaba waynu ducaynaynaa. Ii fadhi, anaa ku soo gacsanaya. Waxaad istaaheshaa in gacanta lagu qabto, in lagu dhaa gacalisa soo kac.
Salaan dabadeed, dhammaantiin waxaad ku soo dhowaataan bandhigga buugga Wehel Jacayl. Barnaamijku uu inoo daafuran yahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah buugga inaad iibsan doontaan, isku hadiideyn doontaan, isweedaarsan doontaan, isku akhri doontaan. Waa idiin rajaynaa insha Allah buugga inaad intaas ka heli doontaan. Soo dhowaadaan idin leedahay mar kale. Qofku inuu yeesho wehel waxay uu leedahay faa'iido fara badan. Faa'iidooyinka wehelka uu leeyahay kama sheekayn kara aniga, sababtoo waxaan ah single, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo aan soo akhriyey faa'iidooyinka uu leeyahay qofka wehel inuu yeesho. Marka koowaad, qofku wuxuu ka faa'iidayaa dhowrsanaan. Faa'iidada wax dhowrsanaan ayuu ka faa'iidayaa. Sidoo kale qofku wuxuu ka helayaa cibaado ayuu ka helayaa wehelka qofka markay nolosha wadaagaan labada qof. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa qanacsanaan, farxad, yididiilo iyo horumar ayuu dareemayaa. Tusaale ahaan, shaqada hadduu tago asagoo caqabadii ka haysato, wuxuu dib u soo laabanayaa asagoo faraxsan. Marka weelku qofku wuxuu ka helayaa, tusaalehaan waxaad helaysaa qof kaa caawiya shaqada, waxaad helaysaa qof kaa caawiya nolosha, waxaad helaysaa caqabadaha la hirdamaysid qof kaa caawiya nolosha. Sidoo kale waxaad wadaagaysaan xusuusaha, waxaad wadaagaysaan xusuusaha. Tusaale ahaan, mararka qaar markaad caajistaan, guriga wada joogtaan, waxaad wadaagaysaan xusuusaha xilligaad isbarateen, caqabadihii idinka hor yimid, sidaad u xalliseen.
Lamaanayaasha dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxad ku qaata, soo dhowaada. Anna waxaan baadigoobayaa wehel garabkayga soo istaagto, wayna imaan doontaa insha Allah.
Boorama waxaa lagu yaqaanay inay tahay hoyga aqoonta, laakiin waxaa isku beddeshay hoygii jacaylka. Dadka reer Boorama badanaa dadka aad u qosqoslo ma aha oo dee maskaxdooda aqoon baa ka buuxda, laakiin caawa jacayl baa ka buuxsamay. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa marti sharafta meesha ka soo qayb gashay ee aad iyo aadka u quruxda badan leh. Malaha af baad iga barateenoo saasaad ii yara hoosta. Horta wallaahi annaga waa idin salaamaysa de, ma garat? Waa ta higte laba laba isku wadata, annaga hinaasadii way garahday oo madii baleeg baleeg waa laba labe. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, aadna waan idinku faraxsanahay inaan idiin imaado, Booramana imaado. Booramana waxay ka mid tahay gobollada Somaliland gobolladan ugu jecelahay aan badanaana imaado. Kollay ugumaan talagelin inaan hadlo, laakiin si kedisaa laygaga dhigay. Saasay tahay haddana de waan idiin diyaarin lahaa wax yarood ku qosashaane, iga raalli ahaada reer Boorama, aad baan idiin salaamaya.
Caawa horta cimrigaygii 10 sannadood ba iga dhacay, waayo waxaan imi madal wada dhallinyaradu anigu aanu weynahay. Marka waxaa laga yaabaa naqaskiinaaba 10 sannadood aniga horta iga riday. Waxaa sal ka sii wanaagsanaan lahay waa lay gaaday inaan islaantaydiina soo kaxaysto. Buuggan laba erayoo isa saaran baa ku qoran, waa weheliye jacayl. Jacaylku qofku markuu wax jeclaado, wax kasta oo jira waxa kala wanaagsan oo kala qaalisan oo kala qurux badan waxa uu jecel yahay. Nin baa wuxuu jeclaaday gabadh jiisoo lug ka dhutisa. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen dhallinyaradu, dee waa la isxifaalayn jiree, waarikaar baa kugu dhacdee, maxaa mid cagaqabto kuu diiday? Love is blind baa Ingiriisku tidhaahdo, jacaylkuu iska indhalaaye. Isaga tiis taasoo noqotay. Dabeedna suugaan buu ku ammaanay laangadhihiisii. Wuxuu yidhi: lugtaa bidixi bay ka yara liicdee, nuurkeedu ka weyn Nikosiya. Nikosiya waa caasimadda jasiiradda Qubrus oo bad bay ku dhex taallaa. Maraakiibtu markay marayso aad bay u laydhisaa. Markaa inantii ammaanteedii wuxuu ku soo koobay, way yar liicdu, laangadhaba maha buu yidhi, lugtaa bidixi bay ka yara liicdee, nuurkeedu ka weyn Nikosiya. Markaa dumarkii oo dhanba wuu dhaafiyo, Nikosiya la nuur noqotay. Nin kale wuxuu ka cabbiray, wuxuu yidhi: wax kasta, qof kasta, qof kasta, qof kasta oo indhalihi wuu dareemaa jacaylka, qofka indhaali ma dareemaa? Ila qofkiiba arki maaye, isagu haa buu yidhi. Dabeedna gabadhii uu jeclaa wuxuu ku yidhi: ruuxii indhala ee agtiisa martaa, hadda waa jab qofku, ruuxii indhale agtiisa martaa sidii uu arkayo u eegaa, maxaa kii indhalaa saa u eegaya buu ku leeyahy. Waa dareen baa jiidanaya aynaan garanayn. Marka horta jacaylku wuxuu maraa qofka meela aynaan gaadh la garanayn buu la maraa. Se laakiin jacaylku wuxuu jacayl noqdaa markaad lamaanahaaga hesho. Intan aad iska joogtood single-ka tahay waa hawala ciyaarun, waxaagu alcaashiq bilaa fuluus iyo niikal hawa baad ku jirtaa.